Madaxweyne, aniga waxbaan kaa sheegaa, adna waa og tahay, bannaankana waa kaaga sheegaa, adigana waa toosaanba war kugu soo qoraayo, nambarkaaga waa haystaa. Micnahaygana maaha naceeb aan adiga iyo reerkaaga iyo aan u qabo ma aha. Xikmad badanna waa kugu tuhmaa, aniga adigana waa soo wada shaqaynay. Ninkii ugu horreeyey oo siyaasadda dowladdaada ahayd gobernatoore iiga dhigtay gobolka Baay, waxa aan la xallin karin oo aad u dhib badan ayaad soo xallisay. Maalinkii aan xafiiska kugu imaanayay oon ku dhahayo, "Madaxweyne, Baydhabo waa gubanaysaay, aniga aan kaaga horeeyo," ood iga diidaysay oo waa israacinaaye, dhib male. Weliba waxay dhahday, "Adiga iskaar haddaa rabtid oo si uun odayaasha aad uga baqayso." Maalinkii dambena ayadoo waddooyinka la xaaqayo oo wixii taayiro la gubay kulli dhulka la xaaqayo, aniga Allah u naxariistee guddoomiye Jawaari ayaad naga soo tagtay. Waa yeeli kartaa, madaxweyne, karti badan, xikmad badanaan kugu tuhmaa, waa yeeli kartaa. Saas darteedaan horta adiga bannaankana wax kaaga sheegaa, adigana toos aan wax kugu sheegaa. Adigaba dadka waa ka sheegaysa markaa bannaanka joogtay. Macnaha ma aha wax qarsan ma aha. Inaad qaadi kartaan ku ogaa. Sideedabana aniga hadda inta maxaa ay keenay, dadka qaar waxay leeyihiin maskaxdii waxay u samaysantay, tiimkii Jasiirana waa la joogtay, intana waa la joogta, maxaa diidaya meeshii Soomaaliya xalkeeda uu yaalla in qofka uu tago taladii geeyo? Maxaa diidaya? Wadaniyadda waa difaaca dalkaaga had iyo jeer iyo difaaca dowladdaada markay saxan tahay. Hadda madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yiri ha laysu yimaado, aniga waxay la noqotay inay saxan tahay, loo imaan karo, wixii la qabana meesha laga sheegi karo. Sideedabana waxaan ku dardaarmaa mucaaradka laftigooda aan leeyahay, noocay doonaan ha ahaadeen, ama madal ha ku jiraan ama bannaanka ha joogeene, dowlad nooceena oo kale oo xaaladeeda inta ay marayso madaxweynaheeda aad looma push gareeyo. Waa iska bani aadan, gaalon fiijiyey ay dhammaan qaba ayaa ka dhici karta. Wuxuu dhihi karaa, "Waxaan waaba daaqadda aanba ka tuuro, geelan waa didinayaa," yuu damac ka hayaa ayaa iska noqon kartaba inuu iska go'aansado. Taasna annaga nooma roona. Mucaaradkana waxaa laga rabaa miyirqab laftigooda, miyirqabaa laga rabaa dadka inay u turaan. Sideedabana waddankan 60kii sano oo la soo dhaafayay, saaxiibkayga ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda. Wax badanaa naga soo gaaro, waa oga, laakiin waa ka hadalna, haddana uma joojinayn, hana la caayo, wixii la rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maaha, siyaasad tanaasul ay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar, Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyay. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Cali Mahdi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan. Taas yaysan noqonin. Markee nin shaacir loos la dhahayo reer Baydhabaa wuxuu dhihi jiray afmaay, aw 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 shaacir aw lankii jinil kuwaay inta jar, lankii jinil kuwaay meel jara wal ogyi naarow jiraa. Waay macnaheedu ninkii wada hadal diido oo haddii wada hadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa. Soomaaliyan si fiicanay u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas. Midda kale, waddankan mar walba meel lasoo istaago waxaa leeyahay Soomaalida waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku sidaas, waa isku. Maxay taraayaan waxaas? Ummado aan waxba isaga mid ahayna isla nool oo isla jiro 60 sanaan isdilayna. Ha bilaabata waktigii isku af, isku inta isku iskudaas xilligay wax tari lahayd horta ha bilaabato. Reer Geeleeyo, dowladnimadana adinka waa marka tokenka laga reebo, mucaaradnimadana adinkale waa marka tokenada laga reebo. Dadka inta soo hartay nololaa usoo hartay besa, nolosha ha u diidina dadka. Dhammaadka shirkan walow dood badan ay la geli doono. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii yaa yidhi shimbireyahow heesa ayay noqonayaan haddii sidaas iyo sidaas aan la yeelin. Annaga afka maayiga waxaan dhahnaa boolka ma weelaa dhaanka maynfuur. Maanta o dhan maxaa u daldalmay warkaagaba haddaan la yeelay? Annaga inta fariisano wixii ay nala tahay sheegno, inta wax iska maarata hadhow haddaan wax laga qaadan doonin dhaanka ay maagnanin ku fuursinay.
Inta siyaasadda ku jirta waxaan kusoo koobayaa sida uu sheegay sheekha, way ka yar yihiin 1%. Maalin kasta 99% shacabkaasaa go'aamo qaldan loo qaataa oo lagu baabi'inayo. Daraad xukuumaddii Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, iyo intii la socotay markay dhacayeen, odayaal yaroo heshiin waaye oo isku jaamacado ahaa, isku kulliyado ahaa ayaa yidhi maalin dambe waa isdagaalaynaa. Annagoo dhan ay go'aan noo qaateen, waa ka soo kaban la'anahay ilaa iyo hadda. Go'aanka aad qaadanaysid aakhirana waa lagu weydiinaa, adduunyadana waa lagugu ciqaabaa. 99% ama ku jir dowladda, madaxweyne ahow, ra'iisul wasaare ahow, waxa doonto ahow, ama bannaanka joog, go'aanada ummaddan loo qaadanayo ha ahaadeen go'aano ku salaysan wadaniyad. Haddii kale ummaddan waa idin habaaraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaad ummadda halaajisaan, nooca doontaan ahaada, in Ilaahay idinka gudo. Waana mahadsantihin.